Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegey magaalada New York ee isla dalka Maraykanka, waxaanay xarunta guud ee Qaramada Midoobay kulan ballaaran kula qaateen ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu xidhnaayeen oo ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay ay ku lafagurayeen arrimo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markuu kulanku soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay Isniin tahay, waxaanu 10kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Goth aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland United Nationku si gaar ah iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada usoo marin lahayd, toos Somaliland ugu soo diri lahayd. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in wax nalagala qabto abaarahan soo noqnoqonaya, kalluumaysiga. Waxaanu kala hadalnay beeraha, waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka ah da'a aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeenna. Marka waanu isla qaadanay fikradahaas. Markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirkaa galnay saaka. Shir guul noogu soo dhammaaday buu ahaa. Waa guul kale oo Somaliland soo hooyatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.